We gonna play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now.
Nacabku, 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 nacabku hala loo. Nacabku, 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 nacabka cagta ka hoos. Mar walba intii ku jecelnaa waa inaad soo dhawaysataa, inta kalena dhagaha aad ka xirataa. Maxay bay ku tarayaan? Adi unbay colaadiyo giirgiirku abuurayaan. War waa been hoy. Intaasu cadowgaada haata waxaa la siistaa caana mac. Soo dhaweysa cadowgaaga haata hadaad aragto. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, insha Allahu tacaala. Aniga waxaan ahay Shidana, laakiin saad ujeedo waa caafimaad qaba, bash bash, barwaaqo, gutu baac dheer, nimba marowga waa is okay, is fine, wax walba. Waxaan rabaa laba qolo caawa inaan u kala garnaqaa rabaa. Please, haddaad soo gasho barnaamijkaa share garay. Laba qolaan doonaya caawa inuu kala garnaqo, kuwaan u eexamaayo, kuwaan u eexamaayo. Ani kolleytaba ra'yigayga siday ila tahay ina waxaan jecelahay aan si daacadda u kala garnaqo. Waaba hadday yeelaanba, ilaa horaa loo yiriya, ma og tahay? Warbaa idila kaftama, aniga faraha igu soo taagtaaginahaydho. Gar eyle habeenaa la galaaha la yiri. Aniga marka gartooda nimankaas si kastoo u raadiye, u raadiye, u raadiye, maalinaa la galaaha, habeen ha lagu dayaan leeyahay. Hadda habeenay ii noqoto, hadda jasna qoraxa ii dhacay. Marka siday ku habboon tahay ayaan isku dayayaa, waana ka daraana waa ahay, waa ugu daraa marmarka qaarkood sheekooyinka, marmarka qaarkood waan ugu daraa. Haddaan ugu daro iga raal lahaadaya. Labadaas qolayaa waay waa nimanka la yidhaahdo Hawiye iyo nimanka la yidhaahdo Daarood. Meeshii xumeeday ka maraysaa sheekadooda, meel xun bay maraysaa. Labadaas qolo waa Daarood iyo Hawiye, meel xun ayay ka maraysaa. Hadda intaasuna waa intee mataqaana? Waa inta maangaabka ah, inta Daarood maangaabka ka ah iyo inta Hawiye maangaabka ka ah. Meel xun ayay arrintu ka maraysaa. Hawiye wuxuu iska soo dherjiyey balaaye helahan Daarood Ismaaciil kursigii waa ka dhammaaday, muxuu ugu sii fadhiyaa oo madaxtooyada ugu sii nastana ayaa nimankii Hawiye ay taagan yihiin. Daaroodna wuxuu taagan yahay nimankii Hawiye oo hadda ka hor markuu xilku ka dhammaadayba inay ku darsadeene, war waa ku darsanay inaan fadhi fajajuur ha ku galay wallahi. Saasaa la isku haystaa. Nimankii Hawiye waxay leeyihiin kursiga ka kac, waqtigaagii waa dhammaaday. Daaroodna wuxuu leeyahay maya, waa ku darsanaya, kac, waan ku dar, maya, kici ma, waa ku darsana, kac, may ha ka yaabin. Heerkaasi maray waa la isku goodina. Anaga marka goodiskaas si gudihiisa aan ugu dhibaatoonin ama shacabka from Soomaaliya ku nool oo isana dhibaata usoo gaarin, aniga hal waxaan soo jeedinaa baasho ay ku roon tahay. War Hawiyow, kabahaada Baydhaba laga tugo. Hawiyow, Xasan Sheekh meequu kusoo noqdo? War Hawiyow, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif maya meequu waxaan dhitay, waa hadalku waa hafmeer ha lahaada. Hawiyow, Xasan Sheekh markuu ka dhammaaday meeqow oo ku darsaday uu sii hay? Adiga 5 bilood ilaa 6 bilood. Okay, 5 bilood ilaa 6 bilood meelahaas adiga xaggii dhig. Sheekh Shariif markay ka dhammaatay meeqow hay oo haddana kursigii kusii fadhiyo sana ka degin? Adiga maybe one year meelahaas, hal sano haya adiga meelahaas ku darsaday. Runta markii la iskala hadlo, hal sano ku darsaday. Okay, Hawiye, xisaabtan ha la iskugu yimaado. Masaakiinta Daarood ayaa la burbursanayna, ha la iskugu yimaado xisaabtan. Hadda meel la isku dooran karaa maba jirto. Waxa weeye wax lagu heshiiyey ilaa hadda maba jiraanba. Marka qofku waa inaa wax loogu daraa, waa lagu qasban yahay in wax loogu daro, waa lagu qasban yahay. Maahane waa hindhisyo kartaa, hindhisyo isla jasnow hadda hindhisyo waa hindhisyo kartaa. Arrimadu ma soconaysa yaa reebelow, isku dib iskugu noqda, naga daayo qoryaha la dudaysiin iyo buriska iyo iskarabeelkan. Nimankan Daarood waa idinka gar leeyihiin, ugu dara 6 bilood ama hal sano.
Waxaad shalay samayseen le adikana lidigu samayno ahay, wax kaleeta ma jiraan. Waxaad shalay samaysay ayaa lagugu samaynaa adigana, wax kala ma aha. Xasan Sheikh 6 biloodoo ku darsaday, Sheekh Shariif hal sano ku darsaday. Okay, hal sanaba hasiinee, 6 bilood oo talada waddanka la iskula heshiiyo, meel la iskula furo, yacni wax la kala saxiixdo sida doorashadu u dhacayso. Hadday ka dhacayso yacni Soomaaliya degma ka tuulo ilaa baadiyaa ama caasimadda lagu dhigayo ama gobollada nabadda, yacni intuu ka ansixinayo, war u daaya, u daaya intaas, intaa u daaya. Maxaa u daba taagantihin? 4 sano idin soo xakumaayey, yacni barbagandada baasada maweera laga samaynayey, wax saxa iyo wax beenaba inta lagu aruurinayey. Anigaa naftigaygu 100 jeeraan soo ataagay. Waxa waaye ataag waa iska caadi de, nin madaxweyne oo lasoo ataagaynin adduunka yani waa hal iyo dhif. Madaxweyne kastaa lasoo ataaga. Ka Maraykanka yani timekiisa uu dhammaaday hadda dhow ayaa intaa ogeeday. Dee dadka muwaadiniinta gowsaha ka garaacayeen ay ku hayeen, dee waxa weeye nin xun baa tahayo, meel walba wax lagu qorayo. Marka taasi waa iska caadi. Marka Hawiyow, ninkaa ugu dara time daaya. Oday Xasan Shiikh hadda haddii lagu heshiiye hatee ninka timekiisi inuu dhammaaday, dee Xasan Shiikow, dee waa doorasho adeerow, dee horay adigu ka heli maysa, nasiibkaada qabtaa. Sheekh Shariif sidoo kaleeto hadda haddii uu yiraahdo dee waa ka tanaasuleeya, bal adigu maamula, dee adugu naftigaadu inay helaysa Allahu aclan, kuwa kale inay helaan Allahu aclan, laakiin si Soomaaliya o dhan way ku heshiiso. War ninkan talada u daaya, 6 bilood oo kale ha ku darsado, sidii shalay Sheekh Shariif 6 bilood oo ugu darsaday, Xasan Sheekh 6 bilood oo hore ugu darsaday, Sheekh Shariif hal sano timekiisa soo dhammaaduu sii hayay. War u daaya ilmaha masaakiinta oo mudaharaadka aad ku jaqwareerinaysiin oo oonka aad ku disheen, ka daaya ilma adeerayaalo. Ayaa dhaweyta qaar aad mudaharaad inta tireena la dilay, meel maa ku sheegtaa? Dee reerahoodaa duugtay, runtaas ku sheegno, reerahoodayaa duugtay, qaar baa dhaawacmay, reerahoodaa isbitaal geysta, meel baad ku sheegtaa? Saddex saddex doolara ilmuu qaylin aad yani u qaybinayseen. Runtaa isku sheegna nimayo, runtee ha isku sheegno. Wax waa diidnay waa la dhihi karaa, laakiin wixii la diiday haddana waa laga heshiin karaa. Taa la heshiiya ninkaano u daaya 6 bilood oo kaleeto. Dee Xasan Sheikh 6 biloodaad ku darsatay adeerow, Sheekh Shariif hal sanaad ku darsatay. Ninka ha u ganaganayna, waa Daarood. Daarood waa bini aadan, waa insaan, waa Islaam, waa Soomaaliyu ka dhashtay, yacni waa qof kula adiga kula dhashtay, kugu deegaana, meelow kaaga go'a male, meel aad ugu go'daaba ma jiro. Laakiin wax walbaba isfahamka waay. Ninkan gurigaagu kugu imaanaya, kugu xabadaynaya, maxaad ku haysataa? 6 bilood inuu ku darsado waa qasab oo talada waddanka sidii lagu dooranayo wax sow ku keeno waa lagu qasban yahay inuu ku darsado. Sababto adinka shalay ma yani markaa ku darsanayseen cid doodaysi ma jirto, cid doodaysi ma jirto. Anig garta Hawiye iyo Daarood ay isku haystaan waxaan kusoo maaragtay labadooda ugu kala gar qaadi lahay ninkan inuu 6 bilood oo kale ku darsado oo talada waddanka dib u sii haayo oo doorasho loo wada dhan yahay oo siduu ku keeni lahay asigay u taallaa. Naag jiisaha la yiri ninkii qabaa hosoo weyl ma dhali lahay, asay u taallaa. Runta hadalka waa idin sarrafahay. Weliba naagta hadday jiis tahay, qaab loo seexshay iyo qaab loo shuutushuuteeye iyo qaab wax badanay kaa rabtaa maraad iska faahno. Hawiye kabaa laidin goyda, Xamar anagaal, Xamar anagaal, Xamar xudunta Daarood oo dhanaa ku duugay, kabaa leedii goy. Siyaad Barre intuu joogo o dhan Daarood oo dhan badi Muqdishoy ku dhimanaya, Muqdisho lagu duuga. Daarood Muqdisho baraa ku duuga. Runtaa idin sheega, runtaa idin sheega, Daarood baraa ku duugan Xamar nimayo. Nin ninka xoog badan una ma jiro. Halis dhiinaa Daarood uu xaglinaa ninkan. Daarood waa walaalkay, Hawiyana waa walaalkay, laakiin sidii yani lagu heshiin karo waa qasab inaad dadka ku kala bixisaa ama halkan wax kasoo tiraahdo. Hadda fiiri, in badanoo Daarood eh meelaha Facebookyada ka qaylinayaan, Hawiye waa naga galdaraya, waa saa. Okay, kuwii Hawiyena waa soo qaylino ah, madaxdiina saasay isku hor fadhiyaan. Maalintii Jimcaha waa la isballansadayo shacab inaa waddada lagu soo xaaro.
Busooladana hoos laga soo qaato, qorayna hoos laga soo qaato, islaamakii dooni mayno ayagoo le dhexdooda bambambambambam laga siiyo ya dooni mayno adiga ku haaye, wallahi waa lagugu dilaa. Wallahi dooni mayno adoo ku haayo oo saaka gurigaada ka soo quraacday oo canjeero macaan badan soo cunay oo odagaada labada daan ka soo shumiyey oo tiri meelaan caada been aad sheegtay, wallahi waddada lagugu dhexdhabaa. Aniga ma jecli wallahi, waa bilaaskaas in qof bini-aadama Soomaaliya inay u dhimato. Ana runtaa idiin sheegaa, Farmaajo aniga waa kasoo horjeedaa, mucaaradka ugu horeeya aniga waa mucaaradka ugu weyn Farmaajo anigoo ahay, way ogtiin, aniga meelo badanaa kasoo ataaga. Laakiin qofku markuu kaa gar leeyahay, gartiisiina siisa waa ku qasban tahay. Sababta uu ii gar leeyahay maxay tahay? Dee in adeerkaaba shalay 6 biloodou haayay, in adeerkii kalena markii uu xilka ka dhammaaday sanaduu ku darsaday. Aniga doorashadii maba soo dhisine, weli waaba la isdagaashan yahay. Walaalo, waxaan soo dhisaaya, waxaan ku darsanaa. Shalay waa adiga waa ku darsatay, waa qasab ina siiso, waad ku qasban tahay. Marka Hawiyow, dib iskugu noqda, is aruursada, nabadoonkiina iyo oday beeleedkiina iyo oday ugaaskiina day ninka kaba calaadiga gooyada male. Inkastoo mucaarad igu yahay, anigoo gobolkan ka dhashtay uu burburiyey gobolkan ka dhashtay, inkastoo oo Farmaajo aad dhaqaalihiisa hoos u dhigtay, weli waa kuu doodaynaa. Cuug iyo cuuggiisa jira waa kuu doodaynaa, waa hee kuu doodaynaa. Dad lama naco, iska noolow, laakiin daa gobolayaasha, yani aad gobolka aad ku dhegan tahay mar walba, Gada iyo Axmed Madoobe iyo Beledweyne iyo hebelowga hebelowgan iyo Hirshabeellahan iyo daa kala furfur. Wallahi dibaa lagu dooranaa. Waxa weeye 40 sano adaa haynaya markaad dad yani nin caadiya tahay, laakiin siyaasadaadii oo dhan waxayba kusoo afjarantayba gobolladay kusoo afjarantay inaad yani gobol walbaba gooni aada u burburiso. Marka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdishakuur iyo waxay kuu arkeen waa intaas, inaad cadaalad aday ahayn. Nin cadaalad haddaa tahay, odayaasha laftigooda waxay ku dhihi lahaayeen: "War daaya nimayo, odagu waa fiican yahay, waxqabadou leeyahay, hore ha u socdee, odayga daayay," ku dhihi lahaayeen. Laakiin dadkii markaad kala maamulay sidood leedahay, kan waa ogaadeen inta Daaroodaa degan xuux looma dhawaa karo, inta waxa degan kuwaana degan xuux looma dhawaa karo, waxa weeye kuwaana kala burburi, kuwaan kor u dhig intaad leedahay. Waxa weye odayaashuna saan bay ku haysanayaan saaxib, odayaashuna sidaanay kuugu daba dheganaanayaan weligaa. Laakiin aan waxaan kuu ogolahay inay 6 biloodoo kale ku darsato, 6 biloodoo kaleeto inaad talada waddanka aad soo hagaajiso, maaragtay, aad ka dhigto waddan doorasho geli karo. Hadda kaartada wayba kaa xumaatay, adoo dadka doorasho geli karo, wax isku hagaaji karo. Inta badan aday baashi kaa soco wayse, sababtoo ah nin fadhiidu geed kama tillaabsadaa la yidhi, fadhiid baa tahay. Sababtoo ninka niyaddiisa markay isku kalsoon tahay oo aqoon leeyahay oo isdhexgalka bulshada uu yaqaano oo meel walba uu ka dhici karo, waxa weeye wax walba uu hagaaji karaa, wax walba uu hagaaji karaa. Ninaa la yidhi waa nin cuugaho naag shukaansan waayo, naagtu guursadaaba loo soo tuugayba, sababtoo codkarna ma ahayn, aftahanna ma ahayn, yacni meel kama bixi jirin, waayo naagta waa loo doonay. Maano nin naag loo doonay ilmo ka dhalay, markii ilmihiisana cuug le noqonaa, sababtaas aftahan aha waayo. Marka warniyo caadis ka dhigo siyaasadda Soomaaliya oo furfur, odayaashan Hawiyena la shir oo waxaad tidhaahdaa: "War kaalay, cimaamadda iga dhacday ugu tuuro kabaa laadiga gooyadu male." Doorashadan walba Hawiyaad ku qaaday markii horeetabe, wiilal Hawiyaa kuugu shubeen, sababtoo kuma dhehaynin ayaga wiilasha Hawiye ninkan Daarood waay ma rabno, kuma dhehaynin. Sababtoo waxay rabeen wiilasha Hawiye dad waxa weeye aqoon leh, nin waddanka meeshuu yaalla ka siki karo ayay u baahnaay. Maahane uma baahnayn nin qabiil qabiil baro iska hortag, yani iska horkeenkii shalay Soomaali ku la'atay haddana dib ugu celiyo, annaga maana u baahnayn sideedaba. Marka saaxiib, waxa igala kaa muuqdaa waxay yihiin yacni dadkii inaynay si fiican isku dhexgelaynin weli, oo adiga dhibaato aad ku dhex furaysid. Marka dhibaatada see looga bixi karaa? Waa ina dadka la shirtaa, shacabkii soo dhex isteeg. Maxaa horta ninkaa horta fulaysananiya? War sidaad barrabo walaa ushiisoo wato saas uu weyfi jiraa la yiri, maqaalay ugu tahay aniga.
Shacabkuu soo dhex istaagi jiray, maxaa naga qaldan, maxaa noo saxan? Waa taas. Waxaa shacabku yani mar walba u qanaca. Laakiin markii aad tirahdid wankay qal subayntay qal, markaad tidhaahdo maanta hilib jiiroo geelaa rabaa, yaa islaami jidka gaajo ula dhimanayso, cashuurta waddankanaa daldalanaysa, iyo dadku waa kugu soo jeesananiyo, gar waa inaan loo islaanayniyo, annagaa ku hadal baraynaniyo, caadi iska dhigniyo. War annaga haatana soo wac, wallahi siyaasadda Soomaaliya annaga kugu harariiqayna, waxbaan kugu kordhinaynaa niyo, wax unbaan kugu kordhinaynaa. Dad la dagaal ku dhihi mayno, laakiin wax unbaan kugu kordhinaynaa baraada, aqoona kugu kordhinaynaa. Sidaad gobol, yacni gobol kasta oo dhibaatada ugu samaysay aad kor ugu qaadi lahayd, dadku ay kuusii jeclaa lahaayeen, siyaasadda dibaddaa si ay kugu furfuranto, isdhexgalka maaragtay shacabka, si oo adiga naftigaagu waxaa loo baahan yahay inaad shacabka dhex gashidood adoo lugaynayo shacabku ku arkaan. Wallaahi bilahi dad fiicana hurday, dad badanaa si fiican u hurdi lahay habeenkaas. Laakiin nin war iska dariiqana oo waxa weeye TV yani marka uu imaanayo, waxa waaye hal san markay kasoo gudubtaba hal mar hadla ya wallahi waa waxa waaye qof dhimatoo kale, inna lillahi inna ilaihi raajicuun. Dhawa war barnaamijkaa share garay, qof kastoo arka ha share garay, u geeya Hawiye iyo Daaroodkaansi haysta u geeya. Wallahi dalkaanoo naga badan, irsaqa ku jiraano, shidaalka, dahabka, wax walba naga badan. Been ma kuu sheegaya, Soomaaliya wallahi khayraadka ku jiro haddii lasoo saaro, qof kasta iyadoona shaqeyn gurigeeda lacaga lagu sii karaa, sababtoo adduunka dhan waddanka ugu qanisan oo wax walba kusoo hareen hadda waa Soomaaliya. Ilaahona nalaga boobin rabbiyo, annagana waa ka baahannahay. Qabiiley qabiiley, kanaa Daarooda, kanaa jinni jinniya, kanaa juqjaca eh, kanaa hebelow eh. Ilaahay anaga isu keena diray indha farakagelis iyo isdil iyo Ilaahay isku. War dhulka hoose fiiriya waxaa ku jiro, balaaya had ku dhacday. Soo saarta shidaalka oo macdanta soo saarta, idigaba badanba. Nin kasta gurigou dhisa lahay, nin kasta 10 baabuurow gadanayo, keligiis shaati camal iskaga bedeli lahay. Maanta kanaa qaatay casirkii, kanaa qaadana kusoo wareega, waqtigii ceshaha salaada kana qaadana, beri subxii kanaa qaadana, beri damba kanaa qaadana. Feri midaa idii sheega, Sacuudi Carabiya waa ka shidaal badantii Soomaaliya. Sacuudi Carabiya dalcaday saaran tahay Soomaaliya, laakiin waxawaaye goday ku jirtaa. Shidaalka xoogay nooga jiitaan, laakiin marka anaga shidaalka soo saarano dib uu usoo noqonaya. Sacuudiga wuxuu lacagta mar walba u bixiyaa, saas waay, kaartaa ku jirta meesha, fahma. Laakiin aaway dadkii kaa yeeli lahay? Aawahe dadkoodii meelay iska dhoobay? Maxaa la dhahay, kuukaayadaas Kenya intaasoo kun oo qofooda ku nool camp oo gaajo u dhimatay. Meel kastoo tagta Soomaalida kulli qaxootiyay ku yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah ayaan ogeetaa baxay waddan Turkiga ka sokeeyo, Griigaan tegey. Balaayo Allah igu rido, Soomaalidu dhulka siday u jijiifto iyo gabdhaha siday u silicsan yihiin haddaad aragto waad yaabaysaa. Bangaladesh oo gaaje oo isheeg maskaxda loda cuno aa gabdho Bangaladesh waxaan arkay Griiga ku qabo, waa yaabay aniga. Warriga kuwaan kuwii maskaxda cuni jiray maahan oo loda. Maxay gabdhaha Soomaalida maxay u guursadeen? Wa ayagaa jeclaadaa la yidhi saaxiibow. Okay, maanta waddankeena haddii dowlad fiican oo ka jiri lahayd, gabadhaas ninkaas oo loda maskaxda cuno ee u karkarinayso ma guursa lahay? Waay waddankeeda joogi lahayd, ma soo taariibi lahayd? War waana ceebayseena, dhulka naga qaada, ceeb Allahada dhigidama le kuwa. Wallahi waana dhibeen wallahi. Waddamankaa reer galbeedkoo jooga hadday iga yeelayaan waddan kaleeto, ana hadda fiiri, jinsiyad waa haystaa oo waddan kaleeto, waddankaa deganaya, yacni inuu dhashta igu qoran, laakiin maxay ii tareehay? Sumadayda meelay kasoo jeedaa ma laga tiri kara weli, mana iska tiraayo. Waraa waddanka noo hagaajiye, Ilaahay ka baqay. Kuwii gudaha joogay gaajay ugu dhinteen, kuwii bannaanka joogay waxa waaye waddankii inay ku noqdaan ay rabaan, kalsooni kama haystaan. See la iskula jaan qaadaan? Madaxweynihii ma hagaagsano, madaxweyne ku-xigeenkii ma hagaagsano, kuwii kaleeto oo madax madaxdahay ma hagaagsano, qof iska maskiin oo gurigiisii gaajo kala soo baxay saakayo yaa risaaq yaa fitaaxiye oo dhoohayo dhuca la siina. Warniyo baash waa naga badbadatee, naga yaree, Ilaahay ka baqa, waddanka noo hagaajiye.
Waddanka hee noo hagaajiya, nagaba badana nimayo, waddanka naga badan, ersaq asoo ku jiraa, wax walba wallaahi waddanka ku jiro. Maanta haddaad wax yar magaalo kasta bannaanka ugu baxdo, qalabka dahabka lagu baarta haddaa wadato oo magaalada gudaheeda bannaanka ugu baxdo Soomaaliya oo dhulka saa qalabka dahabka lagu ifiyo aad ugu ifiso, wuu kuu qaylinayaa. Isla markiiba dahabka wax yaraad qodaysaa, dahabaad kala soo baxaysaa. Laakiin professionkeed ma lihin. Dad yaroo ku shaqaysta waa ogahay aniga, gudaha Soomaaliya way jiraan oo weliba ka taajiro oo weli ka shaqaysto, laakiin shacabka kale ma ku baraarugsano. War walaalayaalow, waddanka nicmaa taalo, waddankiina ku baraaruga. Madaxweyne buu ku orday idin male. Horta shacabkan duda oo mudaharaada, qisada la yaabanaha waxay tahay dumarka ordaa iyo dhallinyarada yaryarkaa ordaayo, ayaga madaxweyne ma noqonaana, dhibna ma haystee, maxay u ordayaan? War waxaa dadka aaladaha ka soo daynaa sida anigoo kaleeto hadlaayo oo dhahayo hebel ma rabno, ha dhaco, fulaan waay, saanuu sameey, Hawiyow necab yahay, Daarooduu necab yahay. War ha aaminina, wallaahi dadkaasaa idin waalay, wallaahi waa laydin waalay. War ha aamininaha weligiina dadka inta kasoo hadlaayo ha aamin. Wallahi runtaan aniga farta idiga saaraya, ha aamininaha weligiina. Anigaa waa soo hadlaa, dad waa soo ataagaa, Beledweynaa soo ataagaa, nimanka haysto oo maaragtay oo cuna oo dadka shacabka aad u dhibaatay waa soo ataaga. Yacni taas saxay iga tahay. Laakiin anoo Farmaajo iyo haysta nimankaa kaleeta haddaad aragtaan, waraahay aamininaha. Waxaas waxaa la yidhahdaa nin naceebaa la yidhahdaa. Anaa shaksiyadayda ninuu naceb maahane, dadkan inta ka soo hadlaayo aaladaha yaana la aaminin. Dadkiina madaxda iyo dhulkiina waryaana laydugu dirin. Anigu runta idin sheegaa, reer Muqdishow, layn qaboobaa haysatiin, janno qaboobaad ku jirtiin, baabuuraad raaci kartaa, meelaad tigi kartaa, kasoo adeegan kartaa, gurigaaga kusoo noqon kartaa. Laakiin berri iyo mudaharaad markii lagu yidhaahdo, wallaahi bilaahi tallah, hadday dabada xabad kaala dhuc kaaga tira, waa kugu keliga. Adduunkaa siyaasadaa lagu kala baxaya, siyaasadaa jirta adduunka lagu kala baxo. Inta laga hadlaa naftigeeda waa siyaasad. Qalin iyo buug waa siyaasad aa qofku kula ku jilaafay kartaa. Laakiin markaad tidhahdo qorayaa qaadana, nafaa goysi, amaadaa lagu dilaa amaasaa dile, maxaa faa'iida marka waaye? Waa mudaharaaday, duudka xabad lagaaga dhuftay ama wejiga farqa hiifaqnaa kala haadnaa, hooyo waa, aabo waa, walaal waa, laba beriyaa lagu ooyey. Kabacdina waxa waaye meeshaad ku qornaa jirtay jaa waa lagaa tiri. Maxaa faa'iida waaye? War dhallinyaradiina Muqdisho joogtoy, waad ogtihiin sidaad yacni hadda aad u xarakoonaysaan ood u wanaagsan tihiin. Muqdisho hadday xabadu ka dhacdo oo Daarooda xabad bilaabo oo Hawiya xabad bilaabo, magaalada hadda la dhisay oo nuuraysaa, walaalayaalo, waa idiga burburee, way hee idiga burburee. Baadiyaad u qaxaysi, baadiyo ayaad u qaxaysi. Nin walba tuuladu ka soo jeeday ha tago, biyo wasaq ah qada istimcaashid nooc mamnuuxu ka yahay. Sababtoo dagaal hadduu dhaco waa la wada jaraa waxa dhan. Anigo dibaa noo celinaa carfaane, Ilaahay ka baqa. Meelaha dadka ka qayqaylinaan ha aaminino, hebel ma rabna ha aaminina. Inta naftigeeda aaladahan dada isku soo hujuumo, waxa weeye kuwa inta Hawiya Daarooda saana, kuwa kaleeto inta Hawiya saana, waa wax iska caadiya, is normal waay, siyaasaddu waay. Laakiin yaan la aaminin. Waddankaada aamin, madaxdaada aamin, nin xildoon iyowna ku waalin. Xasan Sheekh shalay wuxuu soo hayay 5 sano ku dhawaad uu soo hayay. Adeer Xasan 5 sano ku dhawaad uu soo hayay. Adeer Xasan, waxaad ka aruurisaa awan weli maa sii rabtaa? Sheekh Shariif 5 sano oo asna afka ka xiro, koob ka hal daqiiqa ka dhignay. Adeer waa aawe daqligii waddanku waaba kuu xaroodabe, weli maa sii rabtaa? Kuwa kaleo nafnaflayaasha oo hadlaayo, aradika baddiyaad igu tabaynaa nimayo, baddaad saxiixdeen aad igu tabaynaanow. Hadduu hadda maskiinka Daarood ka degane, wallaahi bilaahi tallaahi inaad madaxweyne ada noqonaynaa.
Ummadda Soomaaliyeeda oo kulli ilmaha yarka 12 jirkaa og, adoo wax kale iska dhaaf, 12 jirkaa og inaan laydi siinayno, madax laydiga dhigayn. War anagaana waalina, dadkaana waalina, daaya. Ninkaanu ha ku darsado hal sano oo kale, hal sano oo kale ha ku darsado. Aniga mucaaradkiisa ka mid ah, dadka mucaarado waa ka mid ah. Aniga waa ogaa magaalada Muqdisho hadda airport ka soo dega waxa weeyaan leexira, sababtoo mucaaradan ku ahaa jiray. Laakiin mucaaradkayga aniga waa mucaarad siyaasadaysan. Qofku waxna wuu diidi karaa, waxna wuu ogolaan karaa, laakiin xaqiiqada markay soo istaagto meelaad ugu dhaqaaqdaa ma jirto. Sababtoo xaqiiqadu waxay tahay xaaladda hadda lagu jiro waxa weeye xaalad aad iyo aad u xun. Qofku hadduu gar kugu qabsadana waa ina ka garab baxdo. Waxaad hadda ninkaanu garow ku haystaa wiye, waana garab sax ah. Maxay tahay? Xas Sheekow 6 biloodaa ku darsatay, xaggayga fadhiiso. Sheekh Shariifow hal sanaad ku darsatay, dee anna waa ina ku darsado, sababtoo waxbaa soo dhisa. Qofku gar buu kaa leeyahay, qofka gartiisa waa inuu dhigto, waa ku qasbantaa. Hawiyow, ninkan ka leexda, mudaaharaadka abaabulaysiin, ilmaha masaakiinta ah daaya, habraha waayeelada ah daaya, dhallinyarada aad keenaysaan, odayaasha waayeelka ah. Nindhamo weynoo wallaahi waxaan arkaa Muqdisho joogo oo yani dadka culummada ah oo leh maalintaa jamcada hala yimaado, waa la mudaharaada. Waa nin dhamo weyn oo aniga naftigeygaaba aaminsanahay, laakiin hadda waa ka aamin baxay bis. Waa war Soomaaliya meel kastood joogtaa isku duubnaada oo isjeclaada, Ilaahay ka baqa, naga daaya Hawiyaha iyo Daaroodka iyo baktiga waxa meelaha laga soo sheegayo. Dadka halkan kasoo hadlayana ha aamininaha, waddankiina aamina iyo madaxdiina. Aniga intaasaa idiiga tagaya. Soomaaliya meel kastay joogto ha israacdo, wax kale anugu idima oran karo. Waan idin salaama, intaa ka badan maxaad.